Midowda Yurub ayaa sheegay inay aad uga xumaadeen warka ku saabsan dil toogasho oo ah qisaas lagu fuliyey lix maxbuus, kuwaasi oo ku xidhna xabsiga Mandheera ee Somaliland 26-kii Noofembar 2020. Bayaan kooban oo maxalli ah kaasi oo ka soo baxay Midowda Yurub, islamarkaana ay kula socdaan madaxda howlgallada Norway iyo Ingiriiska, ayaa lagu sheegay in Midowda Yurub uu mowqif adag ka taagan yahay ciqaabta dilka xaalad kasta ha noqotee. Ma jirto caddayn muujinaysa in ciqaabta dilka ay u adeegsanayso ka hortag dembi kana waxtar badan tahay xabsi, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Midowda Yurub. Bayaankani ka soo baxay Midowda Yurub ee ay kula socdaan madaxda howlgallada Norway iyo Ingiriiska ayaa waxaa lagu yidhi 50-kii sanno ee lasoo dhaafay in ka badan saddex meelood laba meelood oo ka mida dalalka adduunka ayaa baabiiyey sharciga iyo ku dhaqanka xukunka dilka. Midowda Yurub wuxuu tilmaamay inuu sii wadi doono taageeridda iyo isbedelada guud ee ku wajahan ciribtirka ciqaabta dilka. Somaliland ayaa dil toogasho qisaasa ku fulisay lix nin, kuwaasi oo xer ilaalinta Somaliland ay sheegtay magacyadooda iyo magacyada dadkii ay dileenba, iyadoo dilkaasi lagu fuliyey goob fagaaro ah oo ka soo horjeeda xabsiga Mandheera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.